Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena aroortan. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Maxaa laga yiri dunidiisa, maxay ka leedahay fadeexadii xalay tole ku dhacday kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Chelsea, siday u xasuuqday wiilasha Katalaanka habeenkii cajiibka Enzo Maresca iyo weliba wiilashiisa? Maxaa dunidu ay ka leedahay, maxayse ka yidhaahdeen wargeysyada ugu waaweyn dunida kubadda cagta? Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ka warami doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka oo ay qeybkeen update-kii iyo weliba sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin kulamada caawa Arsenal iyo weliba Bayern Munich. Kulamada kale ee Champions League ayaan sidoo kale jaanis siin doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad u mahadsantiin daawadayaal. Soo dhawaada. Markaasi dabcan umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa xalay tola dhacay oo ay kamid tahay ama ay kamid yihiin kulamadii waaweynaa ee tartanka koobka UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Juventus oo kale 2-1, 3 bay ku badisay, waa 2-3. Sidoo kale Villarreal oo kale 4 baa loo dhiibay, Dortmund baa u dhiibtay. Nadiga Napoli oo kale 2 bay ku badisay Qarabag. Bilbao 0-0 baa lagu celiyey. Man City lama filaanku wuxuu ahaa ninkii ahaa Pep Guardiola, isagoo u dabaaldegaya kulankiisii 100aad in markaasi qac laga kiciyo, isla markaana Itixaad loogu dhiiba laba iyo waxba, yaab bay ahayd. Weliba Ajax ayaa laba gool loo dhiib markaa loo dhiibay Benfica. War odagii Mourinho tiimkiisii waa soo noqonayaan. Ugu dambeyn Jose Mourinho waa badinaya. Muddo wax laga sheegay kulanka waqti inaan gelino aan rabno waa kii kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Horta Chelsea cashar kubadeed bay u dhigtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa Chelsea xalay waxay u qalantay 7 gool bakoorad inay u dhiibto markaa, waayo 3 gool baa yimid goolkii ay dhaliyeen ka hor. Goolkii ay dhaliyeen ka hor 3 gool baa ka horeysay oo markaa labana dhalatay la diiday, midna gacan waa la yiri, midna offside waa la yiri, mid kale. 7 gool bay ciyaarta horta noqon lahayd. Barcelona 4 3 looga badiyay keliya iska dhinaaday, way ku nasiib badnaayeen 3 inay ku baxaan, maxay la 7 looga adkaan kari lahaa. Enzo Maresca wuxuu diyaariyey laacibiin caqliyadoodu unbelievable tahay, sida kooxaha kale ee iyagu ay u diyaarinayeen PSG iyo offside-ka. Chelsea waxayba la timid ilmo xoogan oo challenge-goodu ah kubadda ama aan dhinto, nolol iyo geeri, kubaddaas waan helayaa, waan helayaa. Waxaad arkaysaa xidig soo cararaya, kubaddu qaadanaya. 3 xidig Barcelona markaasi kama qaadi karaan, taasoo ku tusinaysa awoodda jir ahaaneed ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Papa yani waa cajiib, waa wax adigaba aad la indha daraandaraysa runtii, lama filaan runtii. Marka aniga iyo adigaba naga yaabinaysa, yani caqliga saliimka markaad fiirisid, waxaa ay soo bandhigtay Chelsea wax caadiya ma ahayn. Wuxuu ku tusinaya heerka caqliyadda ay ka koreen xidigaha kooxda. Waa sax, heerkii ugu fiicnaa ma gaarin. Sanadii bar kadib maxay noqon karaan Chelsea? Chelsea xilciyaareedka dambe maxay soo bandhigi kartaa? Chelsea wax yaa badan bay soo bandhigi doontaa. Waa sababta markaa loo leeyahay Chelseadan koobkii UEFA Champions League way u tartami karaan, sababtoo ah Champions League waxay yaqaanaan sida kooxaha waaweyn loo garbaasho. Waxaana u baahan tahay inaad ku guuleysato sida kooxaha weyn aad dili kartay. Markaa yaryarka waa dhaafaysaa adi markaa, laakiin kooxaha waaweyn waa inaad dili kartaa. Chelsea way ku takhasustayba, hal baayaraa ka fakatay, hal baayaraa ka fakatay keliya, inta kale meel bay saareen. Sidaas daraaddeed Chelseadan kulamada bugbaxa iyo systemkooda iyo qaabciyaareedkoodu waxaa leeyahay dee kuwan kuwa lagu aadi karo oo si caadi loo celin kara ma aha. Absolutely, qofka filaya in si caadi loo celin karo dee riyo buu ku jiraa, riyo ayuu ku jiraa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka ciwaanka ugu weyn ee wargeyska marka Marca maxay ka dhigtay mataqaanaa? Barcelona oo daad ku qaaday magaalada London. Barcelona oo daadkiibaaba la tagayba, waa qaaday daadka. Wargeyskan ayaa sidoo kale faahfaahin wuxuu ka bixiyey fadeexadaas ciwaankeedu yahay El Barcelona markaa Naufraga el Nordes, oo ah Barcelona gharaqa fi London, yacni Barcelona oo daadkii uu ku qaaday magaalada London. Ciwaanka wargeyska Marca way qaysaa qoray, ma dhehaysid Marca qorto warkaas. Marka.
Barcelona, Mundo Deportivo ayaa ka yaabsatay, waxay tiri Barcelona lamaba garanayo, yacni aragtidu waa la waayey. Barcelona oo ka fog Mustafa markaa mustawaheeda ama heerkeedii ayaa lagu dhuftay feer lagama soo kaca ah. Taa hal feeroo loo dhiibay waa ku dhacday macnaha, taasoo laga arki karayay dee qaybtii horeba bixitaankii Araujo wuxuu keenay iyo weliba qaladaadkii Koundé. Habeen taariikh ay qoreen Delap iyo Estevao Willian iyo ragga kale. Marka cajiib yani caqliyadda Lamine iyo weliba markaas Estevao Willian, canug Brazilian ah oo sidan oo kale ah baryahan ma arag. Runtii caqliyadda Estevao Willian aad baan ula cajabay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ka waran Lamine baa la yidhi, unbelievable. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ninkaas waa nin cajiib, fantastic waay, waa laacibkii labaad ee ugu fiican dunida oo kaalinta labaad ka galay laacibtii la bixinayay. Sidaas daraaddeed ma dhihi karay waxun aniga afkayga waxun miga soo yeero. Waa ninkii badiya. Lamine haddii uu badin lahaa muxuu dhihi lahaa? Waa ka adkaanay weligood, waa ka adkaan jirna, waa yeeli jirna. Farqiga ciyaarta ka hor Lamine wuxuu soo dhigayay post afar laacib dhexda isagoo ka baxaya, kacab biyaha kacab, yacni kama warqabo Barcelonadan in xilciyaareedka hore aysan ahayn oo Real Madrid kusoo tuuntay oo mid kale ku garaacday oo saas u bahdilan tahay. Ma garan kara canugan caqliyadiisa. Post Facebook la soo dhigo un bay noqotay. Enzo Maresca horta wuxuu yidhi Estevao Willian wuxuu u baahan yahay inuu deganaado, ku raaxaysto kubadda cagta. Ha dee isaga iyo Lamiinba sidaas waay bu saasuu u baahan yahay. Marka haddaad ka hadashid mustawaha Messi ama Ronaldo, cadaadis baad saaraysaa buu yidhi. Fiiri marka, midna waxaa leeyahay sidaas, midna Messi waaye baa lagu leeyahay. War Messi dee ninkaas shaqaysta waaye, Ronaldo dadka waa shaqaysteen, adigu maxaa qabsatay? Muxuu guuleystay Lamine? Afar jeer uu gambiyey sanadkii hore, shan kulan oo shan kulan uu guuleystay. Ma shan kulan Ronaldo lagu noqdaa? Shan kulan Real Madrid aa garaacday, ma waxaa lagu noqdaa? Muxuu ahaa? Ma mentally macquul ma aha. Xalay baaba baa laga dhigay Ferran Torres. Ha, maxaa yeelay goolkaas buu isagu lumiyey, waan u qalmay in baaba laga dhigo, sababtoo ah mustawihiisa aad buu liitay. Enzo Fernandez wuxuu yidhi qaladkii dhacay horta wuxuu yidhi ma sahlnayn, laakiin difaaca wuu soo hormaray buu, waanu garanayna masaaxa inay sameynayaan, sidaas daraaddeed waanu ka faa'iidaysana buu yidhi. Marka Enzo wuxuu yidhi sidoo kale waxaan arkay kulamo badan oo Barcelona baan daawaday buu yidhi. Waan arkay buu yidhi si kooxda u dadegayso weerarka, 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 masaaxooyinka gadaal uga tegayaan. Taas waxay ku keenaysaa buu yidhi qaladaad inaad geshid. Ha, sidaas daraaddeed fariintu waxay tahay waan u sheegay masaaxo ayaa gadaashooda, yacni bosishano bannaan bay ka tegayaan. Waxaan u baahanay halkaas inaan ka shaqaysano. Ha, waan u baahanay usluubteenna laku barta inaan ku ciyaarno. Marka sidaas daraaddeed aanu kaga faa'iidaysano. Ha, marka ninkii ahaa Jose Alvarez muxuu yidhi mataqaanaa? Felix oo wariye caano, Felix isagoo caraysan boqolka labis ka baxay, waayo mustawahoodu ma cajibinin ba. Marka Juan Garcia xitaa uu ka hadlay, wuxuu sheegay kooxdu inay markaas wax iska bedeli doonaan, xaaladdu uusan sahlnayn. Markaasi Chelsea xalay saddex gool inay uga adkaato markii ugu horreysay ma ahayn. Champions League sanadkii 2005-tii 8-dii Maarso 4 gool iyo gool baa lagu tumay kooxda Chelsea oo garoonka markaasi Chelsea London timid, isla markaana Lampard baa maalintaasi diiq ka ahaa habeenka. Ha, Lampard baa diiq ka ahaa isla markaana unbelievable. Wargeyska markaasi AS ciwaanka wuxuu kaga dhigay maanta Pesadilla. Pesadilla ciwaankeedu wuxuu macnaheedu waxaa qarow, yacni Barcelona oo qarow la kulantay ayuu ciwaanka markaasi ka dhigay. Markaasi Cucurella xalay si cajiib uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi horta mid baan ii sheegaya buu yidhi, Lamine waan ogaa buu yidhi isagu inuu adeegsanayo lugta uu ku xoogay, sidaas daraaddeed mar dhib baan ka sikanay buu yidhi, dhinaca midigta markaan u furo halkaas soo aadayaa buu yidhi, dhag waan ka joojinayaa buu yidhi. Marka waan gartayba isagu marka ha hal lug buu watay, sagaal gambis, halkii gambisna waa laga xiray. Maca salaam. Marka maxaa ku booteynaysa adiga? Maxaa ku booteynaysa? Meel baa lagu marka aad buu marka u faraxsanaa oo u ammaanay markaasi. Ka waran baa layidhi Lamine, Estevao Willian si isu fahmayaan iyo jawdadoodu. War wuxuu yidhi ma sahlna buu yidhi, laakiin marka aad fiirisid waa adag tahay buu yidhi difaacyadu ninkaas ay wax ka qabtaan isaga iyo laacibiinta lamida. Chelsea xalay maxay uga badisa mataqaanaa Barcelona?
Markii isku aadka Champions League la sameeyey ee la yiri Barcelona iyo Chelsea baa iswajahaya, ciyaarta ka hor inta isku aadka aan la samayn ayaa la yiri ka waran, yaad jeclaan lahayd? Enzo Cucurella wuxuu yidhi Barcelona noo keena buu yidhi, Barcelonada la sheego tan soo maa buu yidhi keena. Enzo Maresca, Enzo Fernandez baa loo tegay, ka waran baa la yidhi, waa isku aadka ka hor, keena buu yidhi Barcelonada. Waana inta aanan markaa mustawahan liita aan laga arag Barcelona xilciyaareedkii hore iyadoo laga baqayo bay ahayd sooma, keena baa la yidhi. Reece James Barcelona buu dalbaday. Ha ninkii ahaa Pedro Neto keena buu yidhi Barcelona. Waa laacibkii afraad ee Barcelona dalbanaya. Goolhayaha Sanchez baa la weydiiyey, Barcelona iyo PSG labadan oo keena buu yidhi. Ha Malo Gusto wuxuu yidhi midkaad rabtiin keena buu yidhi, keena kaa rabtaan waan garaacayna annaga. Marka dadkan waa baardaaqeen, waa shaqaysteen. Marka Delap aad buu u ammaanay, wuxuu sheegay kooxdu inay juhdi adag bixisay isla markaana ay ku faraxsan yihiin. Rashford maruu ka hadlayay sidoo kale wuxuu sheegay in qaladaad uu ka dhacay isla markaana mashaakil biljumla ay galeen. Markaasi casaankii xal la siiyey odagii ahaa Rojo waxaa ka hadlay Hansi Flick. Wuxuu yidhi dabcan si wanaagsan baan ku bilaabanay, fursado baan helnay, waxay ahayd buu yidhi inaan hore u soconno, laakiin nasiib darro maysan dhicin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Chelsea inaysan sahlnayn, isla markaana saddex kulan baa horteena 9 dhibcood, waa inaan usoo baxnaa buu yidhi. Markaas kaalmaha sideedda tooska loogu gudbayo waan usoo baxnaa, haddii kale playoff baa aadaysa adiga. Playoffkana haddaa aadi koox weyn baa ku dhacaysaa, koox weynta haddaad ka soo baxdidna waxaad shubaysaa adiga, waxaa ku aadaysaa haddana koox kaloo weyn. Ha marka yaryarka saad ugu aadid waa inaad ku soo baxdaa kaalmaha sideedda. Kaalmaha sideedda sanadkan waxaad meel dheer ku tagteen, kooxa yarka adiga tooska baa kusoo baxday, kaalinta labaad bay kusoo baxeen maleyna mise meelaha kulan baa la garaacay, laakiin ma sahlana. Enzo wuxuu yidhi, Hansi Flick, mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, annagu maanta waxbaa nagu dhacay buu yidhi, laakiin waxaan hubaa buu yidhi, waxaan hubaa Barcelona oo hore aydan u arag ayaad arki doontaan. Ha saasuu ku bootayey odagu. Waxaa beryahan waxaa ka soo haray, moogtahay, waxaa ka soo haray booto keliya, ciddii dhammaydba booto baa ka soo hartay. Ka waran baa la yidhi, adiga niyow galabgalabaa tahaye, maxaad ka leedahay niyow? Saasuu intuu u fiiriyey wariyihii oo wax uu sheega garan waaye odaygii, markaasuu yidhi Barcelona super ah ayaad arki doontaan dhowaan, anigu rajo weyn baan qabaa buu yidhi. Yacni afka laga hadla lamiin ba wax ku keeni waayo odafalagow, waan ogahay kama shakinayna macalin cajiib tahay, laakiin Laporta wax ku keeni waayo waa eedeysaa. Laakiin markaad eegtid adiga Araujo wadata, adiga nin Araujo wato meel ma tegi karo, meel ma tegi karo. Estevao Willian xalay wuxuu yidhi waa ilbiriqsigay ugu fiican waayaha kubadda cagta, aniga iyo qoyskaygu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsannahay, sidaas daraad ma heli kara kelmado aan ku sifeeyo, markaa kelmado aan ku sifeeyo ma heli karo, aad baan anigu ugu faraxsanahay. Ma ogtahay xalay Barcelona inay ahayd markii ugu horreysay iyagu ay ugu yaraan kulamo badan haa gool kooxda inay dhaliso laga joojin waayo? 36 kulan ayaad ogeyd markaas iyagu in laga joojin waayo, marka 53 kulan aad arkeysa inay gool dhalinayeen. Sidoo kale waxaad aragteen 18 kulan oo Barcelona uu u sameeyey Bayer oo xiriir oo gool ay dhalinayeen. Markaas mar kale Barca buu soo marka ninkaas waa sameeyey, laakiin hadda waa ka wixii waa u socon laadahay, waana macquul sababtoo ninkan waa shaqaysan jiray, laakiin wareer baa hadda qabsaday. Marka caawa waxaa jiri doonta ciyaar xiisa badan oo isha lagu hayn doono kooxda kubadda cagta ee naadiga Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Bavaria baa ciyaari doona 11-ka habeenimo, waana kulan kale oo kala baxa oo tartanka wareegan iyaga hal kulan baa la is arkaya kaliya, miniminan ima jirto ilaa wareega xiga waa bugbaxda baa markaas lagu gaaraya. Qaabkan kulan baad is arkaysaan, waa shubaysaan. 17 kulan bay horta ciyaareen labada naadi, Bayer iyo kooxda Arsenal. 8 jeer waxaa badisay Bayer, 5 jeerna waxaa badisay kooxda Arsenal, 4 jeerna babaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Bayer baa goolkii kulankii ugu dambeeyey gool iyo waxba ku adkaatay 17-kii Abriil 2024. Kii kale 2-2 bay galeen 9-kii Abriil 2024. Kii kale 2-1 ba Arsenal ku adkaatay. Arsenal waxay wajahaysaa Bavaria markii 14aad, waana tira taale eg inay kulmaan laba naadi oo isku wadan aan hayn ma sahlana, laakiin ogsoonuhu shan kulan bay Iyagoo dhanba waxaa lagu leeyahy dee shan kulan bay badiyeen. Ma halkaas shaqo taallaa marka? Halkaas shaqo ma taalo. Arsenal waxay guuleystay markaa dee sideedii kulan iyagoo wareegga gurubyada ama heerarka hoose iyagoo ciyaarayeen, waxayna dhaliyeen 24 gool, labana markaasi waa laga dhaliyey. Tan iyo guuldaradii 3-0 ee Paris Saint-Germain fi September 2017-kii, Bayer waxaa markaasi la garaacay saddex kulan kaliya asalka 12 52 kulan oo tartanka Champions League ay ciyaareen. Marka shaqo adaga u taalla marka Bayer. Kulamo kale baa jiri doona. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Tottenham, ciyaarta waxay ka dhici doontaa garoonka Xadiiqatul Umara ama Parc des Princes. Saddex jeer bayba kulmeen labaduba, mid kastaba hala badisa, midna barbaro. Imtixaan adag baa u yaalla marka kuwan. Real Madrid shaqo ma rabtiin mise waxaa rabtiin in la fiijiyo odaygii ahaa Xabi Alonso? Xabi, shaqo ma rabtaa? Booskaaga difaacaaw. Haddii kale Olympiacosa iga badinaya, aniga bacdaada banaankaa lagu dhigaa. Berees alla ninkan. Afar jeer bay kulmeen naadiyadan, laba Madrid baa badisay, midna barbaro, midna Olympiacos baa badisay afarta jeerba. Marka makii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2007 iyo 2007-dii, erer buu ku dhamaaday. Kii kalena 4-2 Madrid waa ku badisay. Kan kalena wuxuu dhacay December 2005, markaas oo 2-1 ay ku adkaatay kooxda Olympiacos. Kulamada 11-ka ayay soo geli doonaa intooda badan. Weliba xataa UEFA waa caadi maaha, UEFA caadi maaha, aniga caadi waa ma dhihi karo, sababtoo fiiri, waxaasoo kulamaa ayaa isku waqti laga dhigay. De waxa caqliga ma gelay. Fiiri, Arsenal iyo Bayer, Atletico iyo Inter Milano, Eintracht Frankfurt iyo Atalanta, Liverpool iyo PSV. Liverpool PSV, adiga Arsenal Soltibidaar caawa qaaca ka soo kacay. Fiiri adiga PSV masaalanta war fiiri, PSG iyo Tottenham, Real Madrid iyo Olympiacos, Liverpool iyo Dortmund iyo PSV cafwan, naadiga Inter iyo weliba naadiga Atletico iyo Arsenal iyo Bayer. Intaasoo kulan isku waqtiga ka dhigeen, inay caqligooduba caadi ahayn. Copenhagen bay ka dhigeen iyo laba ciyaarta xoogaa waqti hore soo geli doonto, 8 iyo qadar 5 4 daqiiqo. Adiga wax ka dhe UEFA maxaad ka leedahay marka? Si share gale, saaxiibadaada la wadaag, booqo channelkeena kale haddii aad danaynaysa course-keenan aan soo bandhignay, descriptionka ayaa kuusoo dhigaysa.